Waxa weeye, Soomaaliya waa dal burburay. Maxaan la idhaahdo Soomaaliya dibna uma soo kacayso. Waxaan idiin sheegayaa anigu, dawladda la yidhaahdo Soomaaliya ee Farmaajo ka taliyo, haddii aad Somaliland faraha kala bixi weydaan, waxaan idiin ballan qaadayaa inaynan weligiin weligiin dawlad noqonin. Haddaba waxay guushiinnu ku jirtaa inaad Somaliland faraha kala baxdaan. Dad walaalayiina weeyi, dadaad dhibaato u soo geysateen weeyi, waxyaalo badan baa nagu soo kacaya. Waxa weeyaan, waxaan idin leenahay na nabadgeliya. Idinkana dawladnimadiinnu waxay ku jirtaa idinkoona nabadgeliya. Dhibaataadna u geysateen, waadna xashuuqdeen. Iminka aniga nabrada igu yaalla Ilaahay unbaa faqashtii baa ii geysatay. Markaa waxa weeyaan, waxaannu idin leenahay walaalayaal, waxaynu islaamnimadaynu ku walaalnahay, jaarnimadaynu ku walaalnahay. Walaalayaal, waxaan leenahay na nabadgeliya. Somaliland waa la ixtiraafayaa goortay doontaba ha noqoto. Xasadkana Ilaah, adduunyadana Ilaahay baa maamula. Xasadka ka baxa, idinku wax noqda. Dawladdan yaree Somaliland ee wax noqotay ha xasdina, ummadda ha xasdina. Horaad u xasadeen. War haddaad islaam sheeganaysaan, ood cuqaal leedihiin, ood wasiirra leedihiin, ood madaxa leedihiin, ood culimo leedihiin, reer Soomaaliya oo dib isugu noqda. Inanka yaree Farmaajee maanta dalka idiin taliyaana waxa weeyaan waxba idiinma tarayo. Aayihiinna ka tashada, Somalilandna iska nabadgeliya.